Badan. Waxaan rabaa inaan halkan hadal kooban ka soo jeediyo oo aan ugu mahad celiyo marka koowaad madaxdii iisoo igmatay inaan hogaamiyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan maamulka degmada Hodan oo si quruxda badan iigu wareejiyey xafladdan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan taliyayaasha degmada u mahad celiyo, nabad sugidda iyo booliiska. Waxaan kaloo maanta ma rabo inaan hadda hadalka idinku dheereeyo, khudbadaha dibaan idinkaga soo, yani dibaan annaga dhan wada sheekaysan doonaa, laakiin waxaan rabnaa xafladda qiimaha badan, xil wareejinta iyo sidaad ii soo dhaweyseen inaan idinkaga mahad celiyo. Waaxwaax iyo tabeele tabeele iyo waxaan u kulmi doonaa siyaabo kala gedisan. Marka waxaan rabnaa inaan madaxda gobolka oo waqtigu aada ugu adag yahay inaan fasaxno, annaguna aan dib iskugu harno haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxda aan xilka ka guddoomayna waxaa waaye aan halkaan uga mahad celiyo. Adinkana waxaan idinka rabaa ree Hodan inaad si dhow iila shaqaysaan, idinkana codsanayaa, anna si dhow aa idinla shaqayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan haweenka si gaar ah ugu mahad celiyo. Kooxda sportskan ka iloobay oo meel fiican maraysa sida aan xogta ku helay. Haddii Ilaahay yidhaahdo kulamada oo ugu dambeeyo hadda dheelayaanna waan ka qaybgeli doonaa insha Allah. Dhiirigelin iyo waqti badana idin geli doonaa. Xaafadaha iyo laamaha iyo tabeelaha iyo meel walbaan tegi doonaa, si dhow ayaa idinla shaqayn doonaa. Baahiyahayna gaarka ahna insha Allah inaan ka jawaabnaan rajaynaynaa. Marka idinkun inaan ugu garab siisaan oo si dhow noola shaqaysaan idinka codsanaynaa. Sidaas iyo sidaas si lamid a waxaa waaye dhammaan dadka dhan u wada mahad celinayaa.